Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka bbcsomali.com. Duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Waa maalin Axada, 23-ka bisha Ogost. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah qarax lala beegsaday guddoomiye degmo oo Muqdisho ka dhacay, murankii ka taagnaa doorashooyinka Somaliland oo heshiis laga gaadhay, ururada haweenka oo soo dhoweeyey qoondada haweenka ee shirka Dhuusamareeb lagu go'aamiyey.
Haweenka Soomaaliyeed maantay waxay dareemayaan yididiilo cusub iyo in kuraasteenii naloo xaqiijiyey. Marnaba dib ugama laaban doono ilamaa lagu xaqiijiyo oo maaragta la sharciyeeyo dowlad goboleedyada.
TikTok oo dacwo ku soo oogeyso madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ciyaarihii oo aan meesha ka maqnayn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenani duhurnimo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacaddeenna duhurnimo, waxaana u diyaara Mawliid Xaaji Cabdi oo London nooga soo tabinaya.
Mahadsaned, Cabdiraxmaan. Tirada kiisaska cudurka coronaviruska ee Hindiya ayaa la xaqiijiyey inay kor u dhaaftay 3 milyan. Dalka waxaa ka jirta tirada ugu sarreysa adduunka ee caabuqa cusub, iyadoo ku dhowaad 70,000 la helay Axaddii, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Gobolada iyo magaalooyinka ayaa soo rogay xayiraado gudaha, waxaana ka mid ah Haryana iyo Bunjaabta Waqooyi. Gobolada qaar markii hore uu sida ba'an ugu dhuftay fayraska, sida caasimadda Delhi, ayaa iminka lasoo warinayaa in uu hoos u dhacay. Wararka ka imaanaya dalka Peru ayaa sheegaya in ugu yaraan 13 qof ay ku dhinteen isbuurasho ka dhacday goob lagu caweeye oo ku taal caasimada Peru ee Lima, kadib markii booliisku ay weerareen goobtaasi oo isumaatinka dadkaasi uu ahaa xadgudub ka dhana xayiraadaha fayraska. Mas-uuliyiinta Peru ayaa sheegay in in ka badan 120 qof oo goobtaasi ku caweynayay ay isku dayeen inay ka baxaan hal irida oo yar, waxaana ay ku xayirmeen inta u dhaxaysa albaabkaasi iyo jaranjarooyinka dabaqa labaad. Bayaana ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay inaanu booliisku isticmaalin wax hub ah ama gaaska dadka ilmada ka keena. Dibadbaxyo kale oo waaweyn ayaa maanta laga filayaa inay ka dhacaan caasimadda Belarus ee Minsk, iyadoo dad badanna ay u badan tahay inay kasoo qayb galaan dibadbaxani ay uga soo horjeedaan madaxweyne Alexander Lukashenko iyo doorashadii ay sheegeen inuu ku shubtay 2 toddobaad ka hor. Mr Lukashenko uu hogaaminayay Belarus 26 sano ayaa amar ku siiyey booliiska rabshadaha inay dib ugu laabtaan wadooyinka maalmihii dhowaa. Wariye ka tirsana BBC da ku sugan caasimada Belarus ayaa sheegaya in hadalka madaxweynaha ee dhowaan ee uu ku dhaliilaya NATO inay waddankaasi faragelin ku hayso ay u muuqato mid uga gol leeyahay in dareenka looga leexiyo doorashada iyo xadgudubyada xuquuqda insaanka ka dhanka ah iyo markaasi dibadbaxyada ay booliisku ka hortegayaan. Halka warkaasi aad kala socotaan waa BBC. Isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo ee Ciraaq ayaa isaga baxay saldhig kale oo milatary oo ku yaala Taaj oo ay si joogta u weerari jireen maleeshiyaadka deegaankaasi. Waa saldhiggii sideedaad oo Ciraaq ku yaala oo lagu wareejiyo ciidamada Ciraaq tan iyo bishii March. Saldhigga Taji ayaa shan jeer la weeraray sanadkani. Weerar gantaal oo bishii Maarso lala beegsaday ayaa saddex ka mid ah shaqaalaha isbahaysiga iyo laba reer Ciraaq ah lagu dhaawacay. Maleeshiyaadka taageersana Iiraan ayaa mas-uul ka ahaa ololaha ka dhanka saldhigyada isbahaysiga Ciraaq, kaasi oo sii xoogaysanayay tan iyo Maraykanku markii ay dileen taliyihii ugu sarreeyey militariga Iiraan, Qaasim Suleimani, oo bishii January Baqdaad lagu dilay. Ugu dambayntii, dhakhaatiirta Jarmalka ayaa daaweynaya Alexei Navalny maalintii labaad kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Ruushiya uu ku bukooday shaki la sheegay in la sameeyey amaba lagu sumeeyey waddankaasi Ruushiya. Ma jiro wax hadal oo ku saabsan xaaladiisa. Sabtidii taageerayaashiisa waxay ku tilmaameen arrintaasi mid aada u xun, waxayna ku sheegeen inuu isagu u ahaa bartilmaameed isku day dil. Qaar ka mid ah dadka dhaliishan madaxweyne Putin.
Oo kana soo horjeeda siyaasadiisa ayaa lagu dilay suntan. Faahfaahin dheer ayaa kasoo baxday sida Mr Navalny loo ogolaaday inuu ka baxa Russia, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in dhakhaatiirta cisbitaalka Siberia oo lagu hayay loo ogolaaday in loo duuliyo kadib markii telefoonno isdaba joog ah ay dhex mareen madaxweynaha Finland Sauli Niinisto iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Warkii ayaa intaasi ku eg, aan dib idinkugu celiyo Cabdiraxmaan iyo qaybaha kale ee idaacadda.
Mawliid Xaaji Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Halku warkaas idinkaga imanayeyna waa BBC. Aan ku bilaabay, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu dhaawacmay kadib markii saaka uu qarax ka dhacay degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraada ugu helno qaraxaas iyo cidda lagu bartilmaameedsanayey, waxaan goor dhowey taleefonka kula hadlay waryaha BBC ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cadow. Qarax wuxuu ahaa nooca wadada dhinaceeda inta la dhigo lana kontaroolo oo lagu qarxiyo hadba ciddii la rabo, wuxuuna ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn garoonka ciyaaraha ee Conis Stadium oo markii dambe loo bixiyey Engineer Yarisow. Dad goobjooga ah waxay BBC da u sheegeen in wiil dhalinyaro ah oo mooto bajaaj watay oo maraya wadada in qaraxaasi uu ku dhintay, qof kale oo rayid ah oo weliba dumar ahaydna la sheegay in uu ku dhaawacmay. Qaraxa waxa uu ekaa mid lagu bartilmaameedsanayay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo gaarigiisu uu halkaasi marayay. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo goorsii horreysay aan teleefonka kula hadlay wuxuu ii sheegay in gudoomiyaha iyo dadkii la socdaba ay bad qabaan. Wuxuu sheegay keliya gaarigiisu in uu lug ka bajaray islamarkaana uu bad qabo, laakiin dad rayida oo wadada marayay ay wax ku noqdeen. Cabdiraxmaan.
Ibrahim, qaraxani dhacay ma jirtaa marka cid sheegatay ilaa iyo hadda?
Cabdiraxmaan oo ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ma jirto, inkastoo qaraxyada noocan ah ee wadada hareeraheeda inta la dhigo lagu bartilmaameedsado gawaarida dowladda ay badanaaba fuliyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, laakiin ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan qaraxiisa ka dhacay degmada Cabdilcasiis meel aan sidaa uga fogeyn garoonkii hore ee Conis ee hadda la yiraahdo Engineer Yariisow Stadium.
Ibrahim, qaraxyadu waxaad moodaa in baryahani dambe ay soo badanayeen, marka maxaa isbedelay?
Cabdiraxmaanow, waxaad moodaa 6dii bilood ee sanadkan ugu horreysay in magaaladu ay aada uga nasatay qaraxyada noocyadooda kala duwan ee Al-Shabaab ay ka fulin jirtay magaaladan, sida qaraxyada loo adeegsado gawaarida, kuwa miinooyinka wadooyinka hareerahooda la dhigo iyo noocyada gawaarida lagu xira intaba. Laakiin waxaad moodaa in labadii bilood ee ugu dambeysay xaaladu ay isbedelaysay oo qaraxyadu ay soo kordhayeen. Weliba bilaha waxaad moodaa qaraxyada la dhigo wadada hareeraheeda in ay si aada usoo badanayeen. Waayadii hore waxay ahayd in wadada lagu aasa, laakiin hadda waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in inta bac la soo geliyo wadada dhinaceeda la dhigo, hadba ciddii la doono markaas lagu bartilmaameysado. Khasaare kala duwan ayay qaraxyadaasi geysteen. Sidoo kale waxaad ka wareysaa in toddobaadkii hore ee weerar lagu qaaday hotelka Elite ee xeebta Liido ku yaala oo ay dad badani ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa ka horreeyay dhowr baabuur oo qaraxyo lagu soo raray oo lagu qarxiyey meelo kala duwan, sida xarunta laanta canshuuraha ee dekada kasoo horjeeda kolonyadii ee taliyaha militariga Soomaaliya. Marka waxaad moodaa in xilligan ay qaraxyadu ay soo badanayaan, laakiin saraakiisha ammaanka waxay leeyihiin waxaan wadnaa dadaalo arrimahaasi ku aadan. Habeen hore iyo habeenkii ka horreeya boolisku waxay wadeen baaritaano badan oo la xiriira, laakiin dadka amniga Soomaaliya falanqeeya waxay yidhahdaan mar kasta oo doorashooyin la gelayo oo aad moodo in xaaladda siyaasadeed aanay deganayn in falalka amni darrada ah ay magaalada kusoo badanayaan. Waxaa mararka qaarkood la arkaya isku dhacyo ciidanka dhexdooda ah, waxaa la arkayaa in xarumaha ciidanka mararka qaarkood la weerarayo. Marka waxaad moodaa guud ahaan in labadii bilood hadda ugu dambeysay in xaaladda amniga ee magaalada ay wax weyn kusoo kordheen markaad eegto weerarada dhacaya. Haddii aan hay-adaha amnigu aanay gacan bir ah ku qaban falalka amniga inta hadda doorashooyinka soo socda loo diyaargaroobaya iyo markay dhacayaanba, waxaa laga yaabaa in xaaladdu ay sidan kasii adkaato.
Ibraahim Maxamed Aadan, waryaheena magaalada Muqdisho, aad buu u mahadsan yahay. Haddii mid ka mid ah dhegeystayaasheena fikirkooda ka dhibtay qodobkan aan soo qabto, Daahir Ibraahim Maxamed oo jooga Baydhabo waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay qaraxa lagula beegsaday guddoomiyaha ciidamada ammaankana, waxaan uga baaqaya," ayuu yidhi, "in ay sugaan ammaanka. Waad mahadsantiin BBC." Waad mahadsantaan leen dhegeystayaanaasi. Iminkana Hargeysa. Doorashooyinkii ay muddooyinkan isku maandhaafsanaayeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa ku heshiiyey doorashada inay qabsoonto muddo 9 bilood gudahooda. Haddaba waxaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa Nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Jaamac.
Komishinka doorashooyinka Somaliland iyo madaxda saddexda xisbi ee Somaliland ayaa dhowaanahanba waxay lahaayeen kulamo isdaba jooga oo ay kaga arrinsanayaan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee muddo dhaafka ah. Kulan maanta ay ku yeesheen xarunta komishinka Somaliland ee doorashooyinka ayaa waxa ay ku heshiiyeen in muddo 9 bilood gudahooda lagu qabto doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Tani macnaheedu waxay noqonaysaa in sanadkan gudihiisa lagu qabto doorashooyinka, markay ka heshiiyeen khilaafkii iyaga u dhexeeyey labadii sane ee lasoo dhaafay in ay doorashadu aanay ku qabsoomeen xilligaasi, taasi oo haatan ay u dhacayso 2021-ka bisha May, inkastoon maalinta la cayimin weli. Waxaa kale oo xusid mudan in laga warsugayo go'aanka maxkamadda dastuuriga ee Somaliland oo ku saabsan in doorashadan lagu galo iyada oo aan saami qaybsi lagu salaynin iyo in kale, iyadoo ay jiraan gobolada Somaliland qaarkood ku doodayaan inaan doorashadan la qaban iyadoo oo aan la helin saami qaybsi lagu wada qanacsan yahay. Hase ahaatee, dadka iyagu kasoo horjeeda saami qaybsigan ayaa waxay tilmaamayaan in aanay suurtagal ahayn in saami qaybsi xaqa la helo iyadoo la helin tirakoob rasmi ah oo dalka oo dhan laga qabto, taasi oo aan iyana suuragal ahayn wakhtigan oo golaha wakiiladu muddo dhaafay oo 15 sano ay kuraasta fadhiyaan xubnihii la doortay sanadkii 2005 oo ahayd marka keliya ee golaha wakiilada Somaliland lasoo doortay, iyo golayaasha deegaanka ee wakhtigan oo iyaguna sharciyadii ay ku fadhiyeen dhammaatay, iyadoo oo aan welina haysan wax wakhti kordhisa oo loo sameeyey. Marka laysku soo duubo sheekooyinka doorashooyinka Somaliland, waxaa la eegi doonaa natiijada maxkamadda dastuuriga ah iyo sida ay wax uga beddesho, iyo weliba in ay ku qancaan dhinacyada ay khusayso ee qaarkood ku doodayaan in la helo saami qaybsi rasmi ah oo wax lagu wada qaybsado oo lagu wada kalsoon yahay.
Cabdulaahi Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Iid Qaasim Warsame oo ku nool magaalada Burco oo fikirkiis ka dhiibanaya qodobkan waxa uu yidhi: "Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa heshiiska laga gaadhay murankii doorashooyinka ee Somaliland, waxaana tallaabadani ku tarjumaysaa," buu yidhi, "sida ay madaxda Somaliland caqabad kasta oo timaada wadajir iyo midnimo ugaga gudubto. Waxaanse uga baaqayaa guddiga doorashooyinka in aanay wakhtiga la isku afgartay aanay dib uga dhicin doorashadu." Waa fikirka dhegeystayen. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
TikTok ayaa sheegtay inay dacwadda ku furayso madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Barta muuqaalka ee Shiinaha ee TikTok ayaa qaadaysa tallaabo sharci ah si ay uga hortagaan xanibaadaha uu soo rogay madaxweynaha. Madaxweyne Trump wuxuu horay uga deyriyey khatarta barnaamijkani uu ku leeyahay amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Arrintan ayaa daba socota amarkii fulinta ahaa ee Mister Trump uu ku mamnuucayay macaamilka milkiilayaasha shirkadda TikTok bartamihii bishii Sebtembar. Saraakiisha sare ee Washington ayaa ka walaacsan in shirkaddan ay xogta isticmaalayaasha dalkeeda Maraykanka u gudbin karto dowladda Shiinaha, inkasta oo ay beenisay shirkadda TikTok leh ee lagu magacaabo ByteDance. Barnaamijkan la iskula wadaago muuqaalada gaagaaban ayaa ku haysta dalka Maraykanka macaamiil gaadhaysa 80 milyan. TikTok ayaa sheegtay inay isku dayday inay ka qayb qaadato maamulka Mister Trump muddo ku dhowaad hal sano ah, laakiin waxay la kulmeen waxay ku qeexeen danayn la'aan xaqiiqda. Afhayeen u hadlay shirkadda TikTok ayaa sheegay in qaadidda tallaabadan sharciga ee ka dhanka Trump ay tahay waddada keliya ee u bannaan, maadaama sida uu sheegay lasoo weeraray shirkadoodii. TikTok ayaa rajaynaysa inay bilaabaan dacwadooda toddobaadkan, sida uu soo wariyey wariyaha BBC da qaybta ganacsiga Vivek Nunes. Jimcihii, koox Shiinays Maraykana ayaa dhankooda iyana gudbiyey dacwad ka dhana xayiraadda madaxweynaha ee uu saaray kan la midkaa bogga lagu wada xidhiidho ee lagu magacaabo WeChat oo ay leedahay shirkad iyana Shiina ah oo taasna la yidhaahdo Tencent. TikTok ayaa dalal badan oo dunida ay ku eedeynayaan inuu ururiyo macluumaadka dadka bartaasi isticmaala, macluumaadkaasoo ay ka mid yihiin nooca moobil ee qofku isticmaalayo, goobta uu ku nool yahay iyo xogo kale oo ku saabsan shakhsiyaddiisa.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad buu u mahadsan yahay. Qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb, gaar ahaana qaybta qoontada haweenka, ayaa lagu sheegay in 30% kuraasta labada aqal loo asteeyo dumarka. Arrinkan ayaa waxaa soo dhaweeyey ururada u dooda arrimaha haweenka oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay daba istaagi doonaan go'aankaasi sidii loo meelmarin lahaa. Jawaahir Baarqaba waa guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Siday u arkaan waxyaabihii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ee la xiriira qoondada haweenka ayay ugu warantay Fartuun Ismaaciil.
Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, Waa soo dhoweyneynaa runtii go'aanada aadka u quruxda badan ee maaragtay isdaba yaalla oo aan ugu dambeeyey madashii maaragtay saddexaad ee Dhuusamareeb ay ku gaareen madaxda qaranka. Waxayna taas tusaale u noqonaysaa geedi socodkii iyo siyaasaddii fogeyd ee haweenka Soomaaliyeed aan in badan bannaanka u taagnayn in la xaqiijiyo koontada haweenka. Haweenka Soomaaliyeed maantay waxay dareemayaan yididiilo cusub iyo in kuraasteenii naloo xaqiijiyey. Marnaba dib ugama laaban doono ilamaa lagu xaqiijiyo oo maaragta la sharciyeeyo dowlad goboleedyada.
30% waxaa la yidhi waa in la siiyaa dumarka. Marar badanna arrinta dumarka waa ay ka cawdeen. Marka ma idin muuqataa in la dhaqangelin doono markan?
Waa inoo muuqataa. Horta 30% dabcan waa xal ee ma aha midaan xaq u leenahay. Marka waa xaquuqda haweenka Soomaaliyeed boqolkiiba ugu yaraan 30%, ugu yaraan 30% ayaan anaguna hadda waxaan u aragnaa, maadaama dalku burburay, dadku kala tageen, waa ugu yaraan waxa aan rabno. Waxaana rajaynaynaa marnaba kuma niyad jabi doono ilamaa la xaqiijiyo iyo haddaan la xaqiijinba, waayo annaga waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed, reeraan u dhaxnay, reeraan ka dhalanay, dhaqanka waa nalagu riixayaa, dhaqaale ahaan waa nalaga dhaqaale badan yahay. Waxaa moodaa marka in meeshaas gabdhuhu ay tabanayaan faquuq inuu jiro, laakiin xaq waxaan u leenaha 50%. Waayo waxaa isweydiin mudan 1da habeennimo gabadha jaadka ku iibinaysa waddada, ku iibinaysa shidaalka, maxay diintu ka qabtaa? Taas in la isweydiiyo. Laakiin marka ofiska la yimaado oo gabadhu aqoonta leh ay rabto inay ku tartanto oo ay iyadu kursiga reerka ay ku matasho, reerkan u dhaxayna ima ogola, taas oo aan dareemayna inay tahay cadaalad darro. Waxaan leenahay marka ugu yaraan 30% waa soo dhoweynaynaa.
Dhowaan Golaha Shacabka waxa uu meelmariyey in kuraasta ay dumarku hadda ku fadhiyaan ay ku tartami karaan dumar oo keliya. Sooma muuqato in siyaasad ahaan dumarka loo afduubayo ragga?
Uma muuqanayso. Kuraastaas afar gabdhaha hadda ay ku fadhiyaan waa kuraas marka horeba loo asteeyey dumar, already waa laga dhigay, waan haysanaa boqolkiiba maaragtay 30 meeshii aan ka raadinaynay 24 iyo maaragtay waxaan haysanaa wax uun u dhigma. Inta inaga dhiman iyo beelaha ay ku dhiman yihiin oo isgaranayo ayay ku socotaa fariintan. Marka la ansixiyo 30%, reerkii shalay aan keenin kuraastii gabdhaha ay ku maqnaayeen ayagaa la rabaa inay keenaan. Balse gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u furan keliya koontada haweenka maane, waa in gabdhaha Soomaaliyeed kursi walba oo loo tartamayo ayay xaq u leeyihiin inay ku tartamaan. Haddana tan naloo asteeyena waa inoo gaar, waayo waxyaabaha aan arkayna waxay ka mid ahaa faquuqa siyaasadda, miiska talada oo aan ka maqannahay, xafiisyada, hadday noqoto generaalada, hadday noqoto ciidamada meelaha ugu sarreeyo, hadday noqoto madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenada, waxoo dhanba waxay isku qaadanaya rag. Awooddaas maadaama ay gabadhu madasha iyo miiska taladaba aan ka maqannahay, ayaan waxaan ku fikirnay calalqal 30% xal ugu yaraan inaan dalka taladiisa uun aan baarlamaankii aan kusoo galno. Balse aniga aragtidayda waxaa ii muuqanaya gabdhaha Soomaaliyeed in ay joogaan waqti cid celi kartaa aanay jirinin.
Markana xubintii ciyaaraha. Caawa waxaa dhacaysa kulanka lagu soo gabagabeynayo ciyaaraha koobka horyaalka Yurub oo kulamada sideedda iyo afardhamaadka tankama dambaysta ah ay ka socdaan dalka Portugal. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan inooga diyaariya ciyaartaasi.
Waa ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee caawa garoonka Stadio de Luz ee kooxda Benfica ay leedahay ee magaalada Lisbon ay fooda isku darayaan Bayern Munich iyo weliba PSG. Waa kulan ka mid ah kulamada ugu xiisaha iyo xalladda badan ee ka mid ah koobka kooxaha horyaalada Yurub ee Champions League lagu magacaabo. Waa madal ay ku ballansan yihiin maqaawiirta, murqaweynta iyo madaxyaweynta ciyaaraha Yurub. Waa ciyaar ay PSG ku doonayso inay ku qaado koobkii ugu horreeyey ee Champions League oo ay ku bixisay malaayiin dollar, dhowr tababarana daaqadda looga saaray in ay koobkaasi qaadi waayeen. Waxay kaloo doonaysaa PSG inay noqoto kooxdii ugu horreysay ee Faransiis ah ee koobkani qaada muddo 27 sano ah. Bayern Munich ayaa qudheeda taariikha goobaysa, waxayna toosh afarqaada ku doondoonaysa inay hanato koobkani markii lixaad, waxaana koobkani ugu dambeysay sanadkii 2013-kii oo garoonka Wembley ay kaga qaaday Borussia Dortmund oo xilligaasi uu leelinayay Jurgen Klopp.
Tababaraha kooxda Bayern, Hansi Flick, oo kooxdiisa 10kii ciyaar ee ugu dambeeyey ee Champions League aan dhinaceeda dhulka la dhigin, ayaa muujiyey walaaca uu ka qabo weerarka dafdafta ah ee kooxda PSG oo ku hubaysan laba ka mid a ciyaaryahanada dunida ugu qaalisan, waa Neymar oo lacagtii adduunka ciyaartoy lagu soo gatay ee ugu badnayd lagu keenay PSG iyo Kylian Mbappe oo isna lacagtaasi lacag ku dhow lagu soo iibsaday. Flick ayaa sheegay in ciyaartani ay tahay mid gaar ah oo aysan fududaysan doonin PSG. Dhigiisa PSG oo ay isku waddanka ka soo jeedaan, Thomas Tuchel, ayaa farta ku fiiqay in kulankani uu yahay mid aad u adag, balse ay kalsooni badan qabaan. Kulankan ayaa ah kii sagaalaad ee labadani kooxood Champions League iskaga hor yimaadaan. Sideedii kulan ee hore, shan ka mida PSG ayaa badisay, halka saddex marna guushu ay raacday Bayern Munich. Kulankii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa December 2017-kii. Gaarista PSG ay gaartay ciyaarta kaba dambaysta ee finalka waxay ka macno tahay inay noqotay kooxdii 41aad ee finalka tiigsata. Waxaase walaac iyo wadno kurkur ku ah in lixdii kooxood ee ugu dambeeyey ee markoodii ugu horreeyey finalka gaaray dhammaantoodba laga wada badiyey. Kooxdii ugu dambaysay ee ciyaarteeda ugu horreysay finalkani koobkani ku guulaysatana waxay ahayd Borussia Dortmund oo 1997-dii Juventus koobka ka qaaday. Bayern Munich waa markii 11aad ee ay finalka gaarto. Waxa keliya ee ka badanna waa Real Madrid oo 16 mar finalka tiigsatay.
Saaxiibkeen Mawliid Xaaji Cabdi oo ciyaaraha inala socodsiinaya aad buu u mahadsan yahay. Markan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan. Caashe.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Axmed Jaamac oo joogto Laascaanood. Waxay baafinaysaa Farxiye Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiye Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Maxamed Cali Hilowle oo jooga Baraaw waxa uu baafinayaa Darmaan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Darmaan Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Cali Hilowle, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Nuur Cabdi Ducaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Jamiila Cabdi Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamiila Cabdi Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Cabdi Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Borama.
Khadiijo Cali Xinfir oo joogta Bolosheekh waxay baafinaysaa Cali Xinfir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xinfir Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Cali Xinfir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Idris Jaamac Subagle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Shamis Jaamac Subagle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamis Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Idris Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Xasan Maxamed Jaamac oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Samiiro Faarax Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Cameroon sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Faarax Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Hibo Cawaale Cartan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Suleymaan Cawaale Cartan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Egypt 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suleymaan Cawaale Cartan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Muxube Xasan Warsame oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Samiiro Axmed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Axmed Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxube Xasan Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0025260672449905.
Ibraahim Cilmi Boqore oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mustafa Cilmi Boqore. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Griiga 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Cilmi Boqore amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorame.
Abuukar Saalim Xasan oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Ramadaan Abuukar Saalim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Ramadaan Abuukar Saalim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Abuukar Saalim Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Muuse Faarax Dhimbil oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Xabse Aweys. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabse Aweys amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muuse Faarax Dhimbil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Xaliime Axmed Digaale oo joogta Sablaale waxay baafinaysaa Xasan Axmed Digaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Axmed Digaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xaliimo Axmed Digaale, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0025260773450009.
Shukri Daahir Yunis oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Zaynab Axmed Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Axmed Bulaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shukri Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ciise Maxamed Ibraahim oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Maandeeq Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maandeeq Ciise Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ciise Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Sacaada Cabdi Alaale oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Maryan Cabdi Dubad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacaada Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaawo Maxamed Geedi oo joogta Buulomareer waxay baafinaysaa Safiya Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Hindiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Maxamed Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xuseen Faarax Salaad oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdi Salaad Cige. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Salaad Cige amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Cali Geele oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa dadka kale ah Farduusa Cali Geele, Xasan Cali Geele. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Farduusa Cali Geele iyo Xasan Cali Geele amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Maxamed Cali Geele, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Muuse Maxamed Cabdille oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Cumar Xasan Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Maxamed Cabdille, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Saabriin Aadan Yuusuf oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Busre Axmed Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Busre Axmed Yuusuf Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Saabriin Aadan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Ladan Xasan Cabdi oo joogta Sablaale waxay baafinaysaa Xaawo Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Xasan Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ladan Xasan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo joogo Kuntuwaare waxa uu baafinayaa Ibraahim Cali Axmed Warsame. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cali Axmed Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Ruqyo Cali Yaasiin oo joogto Marka waxay baafinaysaa Siraad Axmed Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay.
Iyadoo ku sugan Hong Kong 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Siraad Axmed Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqyo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xaawa Xasan Raage oo joogta Janaale waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Rooble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Hong Kong sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Rooble amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawa Xasan Raage, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Siyaad Cabdulle oo joogta Marka. Waxay baafinaysaa Faadumo Cabdi Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdi Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Siyaad Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko. Baafintina maanta waa naga intaas.
Barnaamijkaasi baafinta ayaa u dambeeyey idaacadeena duhurnimo. Soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, ano Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo in la socodsiinay. Intaan ku kulmayno 5ta galabna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.